Sannadkii 1930kii gumaystihii Faransiisku wuxuu abaabulay dabaaldegga 100 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay qabsadeen Aljeeriya. Caalamka oo dhan wuxuu u sheegay in dadka reer Aljeeriya haatan ay noqdeen kuwo u diyaarsan inay si rasmi ah u qaataan afkaarta Faransiiska. Mas'uuliyiintii Faransiiska ahaa ee joogay Aljeeriya ayaa bilaabay inay diyaariyaan dabaaldeg ay ku muujinayaan waxqabadkooda. Waxay diyaariyeen boqolaal gabdhood oo ay muddo ku abuurayeen afkaarta reer galbeedka. Waxay ku abaabiyeen in Islaamku u horseeday dib u dhac iyo inay ka hareen horumarka caalamka. Waxay kala dagaalameen xijaabka iyo muuqaal kasta oo xiriir la leh diinta Islaamka. Waxaa xafladda ka soo qayb galay qaar ka mid ah dowladihii reer Yurub ee gumaysan jiray dowladihii Carabta, kuwaas oo rabay inay darsi ka qaataan sida Faransiisku ugu guulaystay inuu Aljeeriya ka dhigay dowlad labaad oo Faransiis ah. Dadkii ka soo qayb galay dabaaldegga ayaa laiskugu keenay fagaare aad loo qurxiyey, balse waxaa lama filaan noqotay markii ay masraxa soo fuuleen boqolaal gabdhood uu Faransiisku rabay inuu caalamka tuso oo dhammaantood ku soo labistay dhar asturan oo dhaqankii Islaamku ka muuqdo. Warbaahintii Faransiiska ayaa arrinkii aad uga hadashay, waxaana la isweydiiyey muxuu Faransiisku Aljeeriya ka qabanayay hal qarni haddiiba gabdhahoodii weli xijaaban yihiin. Markii su'aashaas la hordhigay jaranaalkii Faransiiska ee lagu magacaabi jiray Robert Lacoste, wuxuu ku jawaabay hadalkiisii caanka ahaa: "Maxaan sameynaa haddii Qur'aanku ka awood batay Faransiiska?"